Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee.
Mudane wasiir, marka hore waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa runtii waktigii aan ku qabanay oo nagu timid. Waxaa runtii aada haysaa oo wasaaraddii ugu muhiimsanay dalka 34 sannadood oo Somaliland jirtay, intaas oo wasiir baa ka horreeyey, ninba meel buu ka soo bilaabay, ninba meel buu gaarsiiyey. Tacabkaa Somaliland ee intaas oo dhan soo socday, meel uu joogayba halgan keliya ku jiray. Halgankaasina waxaynu ahayd wax kale ma aha in aynu ka madhilano himiladeena iyo higsigeena oo noqono dal madax bannaan oo dunida laga aqoonsan yahay oo ictiraaf caalami hela. Ilaa hadda inooma suuragelin. Dadaal lala haray xukuumadihii kaa inaga horreeyay o dhan iyo aqoon-yahankii raggi kaa horreeyay o dhan runtii ma jiro. Waanin wadayna halgankaas ilaa iyo intaan himiladeena ka gaaray. Se waxaa noo muuqda window opportunity kooban oo maanta haddii aynu si fiican uga shaqeyno aynu himilada ka heli karin. Indhaha caalamka, indhaha reer Somaliland oo wasaaradada isha ku haysa, mas-uuliyadda intaa leeg baa ku saaran. Mudane wasiir, shan su-aalood baanu ku weydiinaya. Shantaas su-aalood, kow, waxaad la socotaa 34-kaas sannadood Somaliland xiriirka dunida in la nahay ma kolba meel buu taagnaa. Mar halka waxaa noogu yimala Cumar waada ka joogayba Jendayi Frazer baa dalka timid 2008-dii baa. Waxaan filaya aniga Cumar raggii la kulmay baan ka mid ahay. Daahir Yaalla markaa waddanka haystay. Waxaa ugu weyne aan kala hadlaynaa waxay ahayd Somaliland Maraykanka kuma ictiraafaya, ictiraaf baan mana ictiraafaysa. Si toosa maalinta wax noogu sheegtay Somaliland waxay ka tirsan tahay Africa. Haddii aad heshaan dal ka mid a Africa, waxaan noqon doonaa ta ku xigta ee ictiraafta. Waxay saa u lahayd waxay ahayd dee xuduudda iyo halkay deganay ba dhowr iyo toban dal baan xiriir la lahayn markaa dowladda udub joogtay oo Afrika ka mid ah oo South Africa ugu horreysay oo safiir aynu adag ku lahayn oo qadiyaddeena meel dheer gaadhsiinaya. Xukuumaddii ka dambeysay baa albaabka intay xidhay bay wadahadal Soomaaliyeed oon waxba ka midhadhay lahayn 12 sano waqtigeeda yirid halkaa iyadoo maraysa ayaa madaxweynihii Muuse Biixi ee hadda Cabdiraxmaan ka horreeyey uu go-aan diblomaasiyad qaatay. Dowladda jaarka nahay ee Etoobiya ayayn heshiis isfahan isugu yaarsi galeen. Badda inaad arkaysaa ee 800 oo kilomitir ah ee intaasoo qarni soo joogtay ee ilaa hadda manaafacada naga soo gala ayna jirin bayna isweydaarsan. Inagu waxaan ugu baahi badneed oo ah inaynu ictiraafno oo dunidii kalena aynu dalkaa weyne jaar la nahay, maadaama ay ictiraafeen aynu la baryo tagno, inaguna aynu isweydaarsan. Mudane wasiir, MOU-gaas waxaa ahayd xubnaha koobaad ee sida adag uga soo horjeeday ee public uga hadlay ee xataa gaaray inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidka soo qaaday ka dhidhiya. Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtid, iyadoo cibaarada waktigee wasaaraddii aad joogtid, MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay public ma noo sheegi kara? Soo qabo kii aad shalay diidineyd, maantana fursadaan u aragnay inay window opportunity tahay dal inaga inaynu isweydaarsano oo aynu ictiraafto. Waxaad ka aaminsan tahay horta inaad noo sheegtid kow. Ta labaad, Awdal State maxaad ka aaminsantihi? Waa su-aal labaad. Ta saddexaad, mudane wasiir, intii aad xilka haysay oo 20-kaa sana ah, waa markii koowaad ee Etoobiya diplomatic passportkeeda igu soo celiso oo xubno sita ay si toos u soo celiso oo diido. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland maxaad ka aaminsantahay? Wixii aad xog dheeraad ka haysana la wadaag. Waxbaa isbedelay? Muxuu sii xoogeystay? Maxaa sababay in baasaboorkeena diblomaatiga in laynagu soo celiyo? Waa intii aad xilkiisay bartaana wixii faahfaahin laga siiyey. Ta afaraad, Mudane wasiir, inteeda xafiiska joogtay MOU laftigiisa ma aragtay? MOU laftigiisa haddaad aragtayna la faahfaahi, taa horaad ka tiri karta. Waxaan ku soo ururinayaa su-aasheeda shanaad ah. Waxaan jeclay in mar wasiirku inaga baxo. Su-aasheeda shanaad ah, dowladda Imaaraadka xidhiidh qoto dheer baan lanahay. Mar Somaliland basaborkeeda safaarad adagna nooga dhisantaha ba xidhiidhkaa Somaliland iyo meesha Imaaraadka Carabtana halkuu marayaa? Xog maxaad ka haysaa?
Usii daadxaadka sida uu sii sharaxay, halka uu ka soo bilaabay iyo halkaa u socday. Yani su-aasha waxaa qiimo yeelataa u yaqaanaa ninki, su-aasha waxaa qiimo yeelataa markaad introduction soo samayso eed wuxuu soo sharaxdo inuu halkii MOU kusoo ururiyey isagoo intaasoo dhan sharaxay, su-aashaa qiimaheeda u sharaxay. Gudoomiye, aad baad u mahadsantahay. Waaya, MOU-da horta ictiraaf inaan helno waa waxaan meesha u joogno. Albaab walba waan garaacnay intaasoo sanadood, waan ogaa. Waa runtaa, waan kugu raacsanahayo, waa laynayar leexiyo, cid baa tidhi xagganuu ku xidhan yahay Axmed. Waa fikiro ay dee leaders qaateen, dembi ma laha, waayo qofka bini aadankii inuu wax isku dayo. Markaad wax raadinaysa dee albaab walba waad garaacaysaa, si kasta waad isku dayeysaa. Dee madhaa waxaa la yidhi xagganay ka dhowdahay oo kuwan haddaa wada hadashaan kuwan baad dee ku heshiin kartaa inaad kala go'daan. Waana kugu raacsanahayo, meel arrintaasi may gaadhin, wayna xeejisay. Waxaad tidhi madaxweynihii ni hadda Muuse Biixi Cabdi isaga oo wixii frustrated ka noqday buu is yidhi go-aan adag qaado oo baddaa ictiraaf ku bedelo. Ictiraaf waa kaan wada raadinayna, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago go-aan soo qaatan warqad soo seexo. Wax dowladda including guddigiinaa hoosaadka ee arrimaha dibadda talo la dhan yahay ayaa meel lagu gaara. Horta MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii. Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqalay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaala MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelaynaa, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeena oo dhan iibino oon cid kala siino oo waana ictiraafsana la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan ina hore marta weeyaan, in dhaqaalo geyna dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waktigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaasi wax danteena ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen inay wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-gan ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana Su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman, mana arag. Bal mooyaan marka u dambaysa dhamaysano qolada xildhibaanaduna aragteen, anigu war uma hayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, xildhibaan, haddii ay danteena ku jirto, uu inaafacayo, uu ictiraafkii ku jiro, waan kugu raacsanay, waanan kugu raacsanay oo waan ogahay oo ilaa imikaan ogahay in dalalka jaarku haddii ina ictiraafaan inay inoo dhib yaraanayso dalalka kalena ina ictiraafaan. Imikadana ka warwarin, waanu ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa. Waddankana waddanka waynu wada leenahay, waynu wada jecelnahay. Ma aaminsanin qof qof kale ka jecel waddanka inuu jiro. Madaxweyne Muusaan aniga iga jeclayn Somaliland, adigu Qodaxaan iga jeclayn, anigoo Cabdiraxmaanaan adiga kaa jeclayn. Meel baynu wada soconnaa. Kow, taa horta kaga warwar laabo. Su-aal kalea ku jirta: Awdal State maxaad ka aaminsantahay? Okay, anigu Cabdiraxmaan ahaan meelan Awdal State ku taageeray iyo meelan Awdal State kaga mid noqday inta aan noolaa, intaan siyaasadda ku jiray, recordka kuma jirto. Horta recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay su-aashaasi inay habboon tahay ilama ah, waayo Qodax oo xildhibaanaan ogahay haddaan idhaahdo imika midnimada Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay bay noqonaysaa, macna ma samaynayso, waayo dee recordkaaga iyo taariikhdaada laga ogaan lahaa. Marka anigu meel aan wax aan Somaliland ka baxsan aan kaga hadlay ma jirto. Weligiiba Somaliland community baan asaasi jiray, intaan joogana ka shaqayn jiray baan ahaa. Somalilandnimada cid baa kaaga weyn ismali. Magacayga actually markaan meelaha joogo waaba laygu raaciyaaba Cabdiraxmaankii Somaal, Cabdiraxmaan Somalilander baaba la yaqaanayba. Marka horta Awdal State meel anigu kuma taageerin, meella kuma support garayn, organizationkana kama mid noqonin. Markaa dee ha abuurina in qofku hadduu ree Awdal yahay inuu shiki lagaga qabo Somalilandnimadiisa ka baxta. Waa Somalilander baan nahay. Halkanna waxaan u imiday inaan waxaa intaa Somaliland aan raadinayna kii keenayay inaan noqdo, Ilaahayna ka dhigo. Haddii aanan islahayn waxbaad halkan ka qabanaysaa, ma soo doonteen. Baahi gaara iyo nolol gaara oon usoo doontayna ma jirin. Waxaan aaminsanahay nolosha saddexdii qaybood ee qofka bini aadamku dhamaysanayo: maraad korayso, maraad wax baranayso, maraad reer dhisayso, maraad shaqaysanayso. Quarterka saddexaad ummadaadii meeshaad ka timidaa saameyn lagaga taga. Saameyn in halkan igaga tagaan doonaya. Energyga igu hadhay iyo awoodda igu hadhayna inaan intan iskugu keenaan rabaa, Ilaahayna waan la kaashanaya. Taasi waa taa. Awdal Statena sidaan kuu sheegay, taariikhdeeda meella kagama jirto, meella kagama mid noqonin. Shikigaasina inuu yimaadaba ma aha, inaan inagu create garaynana ma aha. Maanta intii soo dhan haynaa inaan hayno issuegaasi fadlan u dhammaaday. Waad mahadsan tahay. Ta kale, waxaad ii sheegtay in waxoogaa heshiiskii Etoobiya diplomatic passportkii la soo celiyay. Ka wasaarad ahaan waanu kulanay annagu ilaa iminka intaan ognahay. Waxna waa wax official oo xagga dowladda ka soo baxa, waxna waa wax kutiri kuteenaya. Ilaa iminka officially dowladda intaan ognahay qof baa laga soo celiyay. Qofkaasina wuxuu ka mid ahaa secret serviceka Somaliland. Ande taana dee dowladuhu waa arrimo kale ya baaristeedana waa lagu jiraa. Xidhiirkeenniina inaan sii kordhino oon sii xoogeyno ayaan rabnaa. Request baan hadda sameynay inaan kulan la kulano, xidhiirkiina uu noo socdaa, inaan sii wanaajinana waan rabnaa. Ilaa imikana wax friction oo Etoobiya noo dhexeeya oon wanaag ahayn ma jiro. Meelaha sii xoojinaynayna ka mid tahay. Imaaraadka horta waa waxbaan is odhan karaaba dee hadda marka la eego dhaqaale ahaan iyo xidhiidh ahaanba, Taiwan iyo Imaaraadka iyo Etoobiya waxaan odhan karaa dee waa muhiimadda ugu weyn ba horta inoo waa intaas markaan eegno. Marka Taiwan, Imaaraadka xidhiidhkeenu inuu kasii ballaadhnaan jeclay, inuu xidhiidhkeenu kusoo ururo DP World maan rabin. DP World waa shirkad private ah, Laakiin inuu xidhiidhku dal ahaan inuu intaa kasii xoogeysto ayaan jeclay, waana tallaabooyinkaan qaadanana. Dee waxa weeyaan Imaaraadku inay investments badan waddanka soo geliya oo xidhiidh intaa in ka badan la sameeyo, isku socodkeenna iyo basboorkeennuna ay shaqeeyaan. Waxaanan aada u xoojin doonaa in safaaradda Imaaraadku ay noqoto safaarad weyn oo capability leh oo shaqo badan ka qabanaysa oo ay ka shaqeynayso sidii waddankan investment companies ula xidhiidh lahayd, sidii xidhiidhkan u wanaajin lahayd. Xooggana waan saaraynaa, xildhibaan, arrintaasi. Wixii kasoo kordhana ka guddi ahaan iyo wasaarad ahaan waaniga kula xidhiidhkeenu sidan uu ka bedeli doonaayo, offices ku xidhaynu samayn doonaa haddii aad iniguna nala ogolaataan oo nagala shaqaysaan.